Maxamed Axmed Axmed Xaaji Cali yaa ku xiga injineer Maha. Marka waa halkaas, waa nimanka mataqaana soo dusheen maanta.
Meeshaas waa
Waa laga dowlad ka soo horreeyey kalaftiisu marka labaad hadda waa timaadeen.
Kalama ogin.
Waa naga Soo dhawaada.
Dhan kasta maan tagnay.
Waa insha Allah markaas baan kulmi doonaa.
Waa dhownahay. Annaguna marka xaggeena ka bilaabaynaa. Yarka khamiiska cad leh waa ninka aan wadno.
Ninka qooqan ba.
Waa ninka aan idiin wadno.
Waa ku gadanay wiilka.
Nin gadmaya soo ma horta?
Waa ku gadanay.
Maasha Allah.
Wiilka gabadha.
Magaca sharci ah Cabdiqaadir Maxamed waaye. Ninka ku xiga ii sheeg abtine abtimeela
Xasan.
Haye.
Ana abtigiisa Cabdikariin Siciid.
Maasha Allah.
Caaqil Cali Cabdi Caamir, Cabdi Cali Caamir, ganacsada Xarago, Jenaraal Cabdulle, Sheekh Shardi Mire, Caaqil Maxamed Xuseen Macalin, Shariif Maxamed Cabdi Xayd.
Yaqaani.
Soo dhawaada. Waxaan umaleeyaa kulankan kulamada la isugu yimaada kulamada kan ugu khayr badan weeye, maadaama aan rabno inaan reer islaama aanu isu dhisno.
Waa ka dhownahay, waa saas.
Ahay, marka haddee baasho wanaagsan, soo dhawaada. Gooshi waa inii dhignay, haddiina kulanku jiraa wixii dadka weydiisanaysaan idinkaa idiin bandhigay wala tafadal.
Hadda bannaan kusii baxay yarkan fanaanda madow. Intan kale waa adeeryaal. Tiyaashu waa shiiqaan loo bogay culamada Soomaaliyeed. Intan kalena waa Wacaysle magacoodu, laakiin hadda waa macallin bilaab berri, laakiin Wacaysle naqana markay yimaadaan.
Waa nimanka naga haray.
Taas la iskama Raggi naga maana lafteena meesha ku tagaynaa, lafteena waxbaan tagaynaa.
Waa yimaadeen.
Soo dhawaada, waa mahadsantii. Intaas waa barashadii. Intaas kadib gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Farax Roble oo ninkaas ay soo heshiiyeen, gabadhaasaan ugu soo galnay. Waan rajaynaynaa in la aqbali doono, sababtoo wanaag badan xaggeena ku ognahay. Innaga lafteenu marka nala soo gol galo sama fiican usi jirnay. Gabadhaasaan u fadhinaa, ragna waa iga dambeeya Cabdulle.
Qaraabo, bismi illah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn Ilaah baa mahad iskale isku keena annagoo muslima oo qaraabo ah, haddana wax isaga fadhina. Sida uu sheegay nabadoonku, isbarashadana ay ugu horeysay. No problem. Sida nabadoonku caaqilku idin sheegay, horta nabadoonkeena guud waa ninkan Maxamed Xuseen Macalin. Qaraabanimadana waa sidaan isku sheegnay. Gabadhaas qaaliga ah oo inta laga doonay meesha la yidhaahdo Galguduud laga keenay Mudug iyo aan yani idinkaga tuugayno idoo joogta Mudug iyo bari inta ka dhexaysa baan idinka doonayna, wayna naga dhaxaysay. Gabdhaha waa kala guursan jirnay. Marka waxaan idinka rajeynaynaa inaad sii doontaan. Aad iyo aad aad umahadsantahay.
Suuragalkan maanta waxay la tahay wuxuu ku saabsan yahay isbarasho iyo gabadhiyoo la siiyo reer Macalin Dhiblaawe, sida ay magaca ku sheegteen nimankaas.
Saas waa maanta intay ka kooban yihiin waay.
Berrina iyadoo goobtan ka weynaa waxaa idinka soo dooni doona haddii la yidhaaho Wacaysle.
Waxaysan.
Saasaad marka gabadha aad macalina ku siinaysiin, kabacdina Wacaysle idinka soo dooni doona. Codsigu hadda wuxuu ku saabsan yahay jiifo hoose oo la yidhaahdo magaca la idin sheegay. Kusoo dhawaada, waana mahadsan tihiin. Wax warahoo hadda ka furano dambana ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsan odayaashu, aad bay umahadsan odayaashu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah waxay codsigoodii waa jeedsadeen sidii dhaqanka ahaan jiray. Waxay sheegteen xeer badan inay leeyihiin oo dad iyo xoolaba ka soo horreeyeen oo ay soo dhiibeen oo ka maqan yihiin, oy waxoodii wax ka doonayaan. Marka odayaashii waa inay dhegaysteen dacwadiinii. Waxaana hadda ragga meesha fadhiya ugu dacweyn Caaqil Maxamed Xasan Jibriil, isaga unbaa idin jawaabaya. Caaqil, faliya tafadal.
Dhabigu weynaysa weynaanta waa laga cararaa.
Waa laga
Meesha gabdho ma joogaan, meesha gabdho ma joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
daada kale.
Marka hore culimaadudiinka, cuqaasha, ganacsatada, dhalinyarada iyo bahda saxaafaddaba waa soo dhaweynayna.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, haddee arrin khayr baynu isugu nimid iyo reer Soomaaliyeed ama muslim aynu rabnaa inuu reer cidda kusoo siyaado ama islaamka iyo Yaasmiin Faarax Rooble iyo
Cabdulqaadir ah.
Cabdulqaadir Maxamed Axmed, wiilka iyo ehelkiisa iyo tolkiisa iyo odayaashiisana gabadhi waa siin.
Maasha Allah. Isnaaqsada.
Xamid ka baxa ku dar.
Maya, wax badan mar haddii hore uu ku dhawaaqay, waxaan filaya haddii waxaa la yidhi wixii rag isla og yahay nin ma sheegi waayo.
Ay. Ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasalam.
Waa saas.
Odayaal, mar saddexaad baan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Hawshan isugu nimi khayrka qabta waa hawl idinka dhexaysay, waa hawl aad idinaan ka qabin baqdin ka qabin in laydiin diidayo, sababtoo idinkaanba hore wax noogu diidin.
Maya.
Haddaad hore wax noogu diidi lahaydeen, baqdin baa idinku jiri lahayd.
لا
Nin walba abaalku dhigto, abaalku hormarsado buu ku socdaa u horreeya.
ayuu ku socdaa.
Sheekh Shardi wuxuu yidhi waxaa imanaysaa Wacaysle. Sheekh Shardi, waxaan kaa codsanaynaa inaad hira keento nimankii oran jiray Mudulood, Mudulooda, annaguna harti baan keenay. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Gabadha aad weydiiseen sida odagu sheegay, Yaasmiin Faarax Rooble Aadan, waad u dhigteen Cabdiqaadir. Odagana weyn baa igu baagan maya.
Maxamed ay dhankan ka tirsan kala markuu joogo xag u mare.
Cabdiqaadir, saacadda laga bilaabo xageeyo ka tirsan yahay? Waxaa la yidhi wiilaad ku heshay 30 jir iyo wiilaad ku heshay murtuq hadda dhashay way kala fiican yihiin.
Waa saas. Waa saas.
Oo wiilaad dhalinyaro ku heshay, maasha Allah.
Waa wiila kurshigaana.
Cabdulqaadir, gabadha waa siinay, idinkana waa isku sharafnay.
Maasha Allah.
Soo dhawaada, wabilahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin, waana waxaan idinka sugaynay, waana waxaan idin dhihi lahayn annaguna markaa sidaasoo kale noola soo fadhiisataan. Ilaaha mahad iskale mahadin ka gaarto, waana idinka guddoomnay sida sharafta leh oo noogu siiseen.
Cabdicali.
Waa mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin, sida sharafta leh, ixtiraamka leh, ehelnimada leh, walaaltinimada leh, soomaalinimada leh ood noogu qaabisheen, noogu soo dhaweyseen, gabadhiina nagu siiseen. Mahad waxayd ka gaartaan leenahay, waana ku mahadsantihiin.
Maasha Allah. Cabdi ay ku dar. Abti aawo. Ninkan masiih.
Kolley
Laba abtay joogtay mid ha hadlo. Gabadhi waa la siiyey, codsigeena waa la aqbalay.
maasha Allah, waan arkaa, aad baan ugu mahadsantihiin, aad baan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad nagu siiseen gabadha.
Adeerayaala la siiyey, abti iyo abtiyaal. Qaybta abtiga ka mahadceli adna.
Waan waxaan filaynay, alxamdulilah, maasha Allah, wanaaggan iskugu imaanay baan, maasha Allah.
Aad iyo aad. Kalsooni
Maanta Ilaahay bal wax nagu barakeeyo oo gabadha wiilka Ilaahay isku nagaado, Ilaah ka dhigo.
maasha Allah. Saas.
Maasha Allah, aad mahadsantaa. Marka waxay la tahay isbarashadina waa noo dhamaatay, codsigana waa isla gaarnay oo maanta inaan isla qadaynay ujeedadu ahayd oon isbarano, dadka ka naqaano. Nikaaxuna insha Allah berri waa noo dhici doonaa.
Beri maa mise Jumcaha?
May, berri khamiista la ii sheegay, saas ma waryaa? Khamiis berri mo khamiista la ii sheegay ya. Dhib ma jira, iskaaf dad badan oo inuu aan marna shidadiisa waxaan rabnaa raggaan rag anagu ciidan u doonayna maaha. Waa ujeeda Xamid Maxamed Samaroon, dad cabsanaysiin ciidankaa soo badan lahayd dhinaca cabsi lagu jir hore u arkay. Intaas kadib marka waxaan rabaa in qadada la fasaxo oo la qadeeyo. Haddii la isbartay, gabadhii la isla siiyey, nikaax baa noo haray, isagana bidaan ka dhigay sugayaasha lafteeda ah soo halkan maa beriso meeshan ma qaybta hoose miya? Meel kasta aata dhib male.
Hoos maxaa loo geysay?
Gurigaan leenahay soo may, gurigaan leenahay waxaana loo siiyey hoos, waxaana loo siiyey.
Hoos waa fiican tahay.
Waxaan rabaa aawo ninka la yidhaahdo Kaysawala.
Maxaa faahfaahay adiga berri baa
Waxaa jira haddii alkuroya taabeda taas berri waaye, waa berri. Maanta waxaa la geediyaro, waxaa la yidhaha waxaan ugu nimid Nairobi. Waa isbarashadii.
Wixii 3 sano, 300 oo sano la tabcayaan agtoodan uga soo kaco.
Waa kaa.
Day marka qadaata.
Taasi waa taas. Tani waa infiitadii berri lagu imaanayo waaye, lacag maaha tan. Berritii la isugu imaanayo waaye.
Kaaraki.
Ahaa, kaarki nikaax lagu imaanayay. Kaararka waxaan sameynay kaar 60 xaba.
Culayskeeda arka waxaa bisay ba.
60 xaba ii sheego, wiilka iyo habartiisa oo rabna 20 20 naga.